Ciddii tiraahdo Gaaljecel xaquuq uma ogoli, Gaaljecel ma rabi, anigana ma fadaawaan leh. Adduunyada waxaan ugu jeclahay nabad. Haddaan nabad waayana, haddee nin gacantiisa ay gabanayso mi, ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan, ama Jubbaland ha ahaadaan, ama Hiir Shabeelle ha ahaadaane, nabad inaan kula noolaanaan jecelnahay. Waayo waxaan aaminsanahay 4.5-ka dadka ku dulman inaad idinka tihiin. Sidaa awgeed mar walba waxaan xigsanayaa sidii looga bixi lahay 4.5 oo aada codkiina wax ku soo dooran laheedeen. Walaalayaal, waxaa hubaal ah oo runta biikama dhibcaan ah, dhulkeenna inta ugu badan waxaa haysta Shabaab. Waxaan idinka codsanayaa sidaad xafladda ugu soo xaadirteen in dib u xoreynta dalkeennana aad ugu soo xaadirtaan. Hal taaka oo dhulkeenna ka mid ah, Yaaqbiri Weyne oo aan sanad ka hor ka xoreeyey ayaa xorka ah. Waad og tihiin, fuli xalkiisa xantiisa ma moogo, giddigeen waa is ognahay. Hal taaka oo aan maanta mashruuc aan geeyo oo ka bannaan dhulkiina ma laha. Marka keliya arrintaas anigu arrintaas muruga ay igu haysaa markii xafladaha ay muxuu haysaan oo kale lasiigu yimaado. Tusaale haddaan soo qaato, maalin dhaweeto Johor baan aaday. Johor dhinaca bari ee muxuu ahaay Hiir Shabeelle 219 mashruuc ayaa laga fuliyey. Hal mashruuc oo galbeedka ku ka mid a ma jiro. You can believe, haddii intaasoo mashruuc oo magaciina lagu soo qaatay aada wax ka heli wayseen, nacayb ladiin qabana aadna waxba ku waaynin, oo aad dhulkiini aadna xur ahayn, yaad eeday adiga marka? Adiga is eed. Dhulkeenna waa xuraysan karnaa, diyaar baan u nahay inaan idin horkacaan, diyaar u ahay inaan ku dhintaan, diyaar u ahay. Iska dhaafa dariimka kale iyo riyada oo aan khiyaaliga ah, aan iska dhaafno. Dhulkeenna xur ma aha ilaa Buqda ay ka xorowdo, Ceel Cali uu ka xoroobo, Gamboole uu ku xoroobo, Shawcaana ay ka xorowdo, Goobaanla iska xoroobo. Wallaahi gama aad gamaysaan iyo kaftanka aad kaftamaysaan xalaal maaha. Anigu waxaan jeclahay warka runtiisaan qaataa, ma qaato, ma jecli intaanoo dhalinyaro ah, ma jecli intaanoo dhalinyaro ah oo da'dooda ay ka hooseyso 30 ama aan idhaahdo 35ba ay ka hooseyso inaan khiyaali ugu sheekeeyo ma rabo. Inaan ammaantamo oo aan idhaahdo Gaaljecel weynow, geelku guurow aan idhaahdo sax ma aha. Waxaa saxa inaan markii sidaan oo kale xaflado isiigu nimaadno aan runta kuusu sheegno oo aan ka faa'iidaysano. Waxaa hubaala, walaalayaal, waxaa hubaala haddii aan u kacno xataa ciidan uma baahnin kale, annagaa ciidan uusu noqon karno. Gaaljecelow, adiga iyo walaalahaaga kula degan iyo dhammaan bulshada deegaanka kula wadaagto, waxaad tihiin dad laandheer ah, waxaad tihiin dad xoolo Ilaahay ku manaystay. Haddaawta waxaan maqlahay 3 sano oo nagu xigto oo soo socoto qofaan magaalo wax laga soo gala cunaynin ee caanaha iyo cadka bes ee cunaya Gaaljeclaa laga helaa. Maxaa laga alalaasaa? Shabaabaa ka faa'iidaysto cadka iyo caanihii cunoohoy. Waa inaan xureynaa oo aan ka xuraysnaa dhulkeenna cadowga oo dhallinyarteenna future wanaagsan aan u horkacnaa. Waxaa mar walba laga dhawaajiyey dadjowga aan deegaanka isa leenahay Ee xoogow cunfiga uu nagala dhacay. Horta marka ugu horreysa annaga nabadaan rabnaa. Adduunyada waxaan ugu jeclahay nabad. Haddaan nabad waayana, haddee nin gacantiisa ay gabanayso may. Waxaanse jeclahay walaalaha deriska aan nahay, nooc kasta oo ay yihiin, ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan, ama Jubbaland ha ahaadaan, ama Hirshabeelle ha ahaadaane, nabad inaan kula noolaanaan jecelnahay. Tan ugu habboon oo dadkayga maanta ay u baahan yihiin waa nabad. Dadkayga waxay u baahan yihiin oo biikama dhabcaanka waa nabad. Haddiise la waayo, Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu yidhi: "Kuma ribi, kuma ribiyay leedahay." Ciddii tiraahdo Gaaljecel xaquuq uma ogoli, Gaaljecel ma rabi, anigana ma fadaawaan leh. Waana hubaal arrintaas aan ka dhawaajiyey. Qofkii i jecel, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninkii sinaantaada diida, sarrayntiisaa la diidaa." Ninkii i rabin inaan anigii asaga saami wada qaybsanno oo aan isku xaquuq noqonno oo aan wax wada dhisanno oo aan wax wada yeelanno oo aan wax wada difaacanno, ciddii aan oggoleen anna ma ogolin. Gaal Jecel waa la yaqaan, dad la yaqaano waaye. Waxaa ka dhashay Sheekh Xasan Barsane, Islaam Nuur Abiika, dad badan oo ku soo caan baxay dib u xorayntii iyo dagaaladii ayaa ka dhashay. Absolute dagaalka ma baqaano, laakiin dagaalkaanaan rabin. Wiil in isaga dhinta ma rabo, dadka deriskayga inuu ka dhinta ma rabo. Walaalnimadaan jeclahay, walaalnimada ha liila jeclaado. Haddii liila jeclaan waayane, hadda dhiiqada waa la wada fadhi.